Ani calool hooyo waxaan ku soo jiray 10 bilood wax ku dhow. 10 bilood wax ku dhow ayaan calool hooyo ku jiray, dhiigna waan lahaa anoo calool hooyo ku jira. Su-aasha muhiimka waxay tahay, aniga dhiiggayga haddii dhiiggayga hooyaday maanta haddii lagu shubo ay dhib uu soo gaarayo, ama keeda haddii laygu shubo dhib ii soo gaarayo, 10-ka bilood calool hooyo aan ku jiray waxaa noo dhexeeyey xarig saddex taaka ah oo ilmaha markay dhashaan la goynayo xudunta ah. Wax walbaba wixii hooyo iiga aan uga baahanahay waa la ii keenayey, wixii wasakhdeedaana hooyada lagu soo daraya waa la soo celinayay. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, ani calool hooyo markaan ku jiro dhiig waan lahaa, labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Ilaa hooyo waxaa haddaan adduunyada soo baxay dhiiggaaga laguma shubi karo, ayadana dhiiggeeda laguma shubi karo. Labadeenna dhiig yaa kala ilaalinayay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adduunyo intaadan iman ayaa lanaga warqabay oo lana hagaayay oo lana qurxinay si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey. Ilaahay wuxuu noo sameeyey waxa loo yaqaana mashiima ama loo yaqaana placenta. Hooyo wixii wax markay ka yimaadaan, hooyo waxaa ka imaanaya cuntadii aan u baahnayn, waxaa ka imanaya oksijiinta aan u baahnayn, waxaa ka imanaya dawadii aan u baahnayn. Hooyo markii laga soo qaado waxay soo maraysaa warshad loo yaqaana mashiima oo ilmaha markii la dhala soo raacda. Mashiimadaa maxay samaynaysaa? Waxaa la sifaynayaa wax alla wixii ilmaha u gudbaya, wax alla wixii ilmaha dhibaya waa laga reebayaa meeshaas. Waxaa adiga gudub, adiga joog, adiga gudub, adiga joog ayaa waxaa lagu sameeyaa mashiimada lagu sameeyaa. Mashiimadaas albaabkeeda dambe xuduntan annaga nooga dhegane markaan dhalana la goynayo, albaabka labaaday kaga dhegan tahay. Wixii soo gudba keliya unbay soo qaadaa middan xudunta, xariggan xudunta nooga dhegan. Waxaad isweydiisaa, hooya bini aadamka noogu dhow, hooyo door ma ku lahayd samaynta mashiimada? Aabba door ma ku lahaa samaynta mashiimada? Meesha waxaad ka fahmaysaa in lanaga warqabay oo si qurxoon Ilaahay uu noo sameeyey, inuu Ilaahay si qurxoon noo sameeyey oo waxaan u baahannahay dhan laynooga adeegaayey. Oksijiin markaan bannaanka imaano sankeenaa shaqaynaya, laakiin markaan caloosha hooyo ku jirno, caloosha oksijiinta hooyo soo qaadata annaga lanooga keenaa, lanoo marsiyaa. Saxaradeena iyo kaadideena wixii yimaada hooyaa lagu soo celiyaa. Si qurxoon uu Ilaahay noo sameeyey.